Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka kooban wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ujeeddada safarkani ayaa ahayd sidii loo soo kormeeri lahaa mashruuca maamul daadejinta ee JPLG ga labadii sano ee ugu dambeeyey siduu uga hirgelay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kormeer indhaindhayna kadib oo ay ku soo mareen wadooyinka iyo MCH-da magaaladani Boorama, ayaa waxaa munaasabad kooban lagu qabtay mid ka mid a howlasha dowladda hoose ee magaaladani Boorama. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmadani Boorama, waxaana uu sheegay.
Muxuu ahayey, maanta waxaa loo socday waa kormeer la jeegarayna iyo wixii qabsoomay degmada ay soo indhaindhaynayaan wafdiga. Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, soo dhowaada.
Wafdigan wuxuu daaran yahay socdaalkiisani waxa weeye sanadkiiba hal mar ayaa dalka bari iyo galbeed loo kala baxaa si loogu kuur galo barnaamijka maamul daadejinta.
Kolley maamul daadejintan degmada Boorama sida uga hirgashay iyo wada shaqaynta naga dhexeeya laamaha dawladda iyo wasaaradaha ee maamul daadejinta sameeyey, waan u mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen.
Laakiin waxaan rabnaa inaan inagu soo wada wareejinno waxbarashada haddii aad dhammaystirtaan shuruudaha markaa loogu talagalay ee maamul daadejinta. Haddii taa la dhammaystiro, waxaan annagu diyaar u nahay inaad dhammaanteed nagala wareegtaan shaqada.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka ay qabteen dowladda hoose. Madaxweyne ku-xigeenkuna ku kormeerayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka qaatay xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen.
Ka hadalnaa waxa weeyaan, qaran ahaan waxaynu u baahan nahay in adeegyada aasaasiga ee xukuumaddu ay mas-uulka uga tahay dadka reer Somaliland inaynu inagu mas-uuliyaddooda qaadno oo aynu la wareegno oo aynu ka maaranno gacmaha shisheeye iyo deeqaha dee dad innagaynala mid ay day inagu caawiyaan. Si taa aynu uga baxno, qaran ahaan waxaynu qaadanay siyaasadda maamul daadejinta qaranka.
In la aqoonsado horta weeyaan, ee aanu ahayn sidaynu u barannay mashruuc hay-adi intay wax keento dabeetana dhammaanaya inaanu ahayn, ee la garto in uu yahay dawladnimadu kay ku socoto iyo sida dawladnimadu tahay mid laga baranayo. Taasi waa mid.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruucii wuu sii socday. Maanta wuxuu marayaa inuu ka shaqeeyo siddeed degmo, afar degmo oon soo marnay, laba gobolka Togdheera iyo laba gobolka Saaxila iyo Maroodi Jeex oo laba ah. Marka gobolladii hore sharciyeysnaa la tirinayo iyo Awdaloo laba ah. Marka waxaa maanta isku maraynaa insha Allah Boorama iyo Gabiley, Hargeysa iyo waan dambaysanaynaa, iyo Saylaco iyadana insha Allah tegi doono sanadka cusub haddii Alla ka dhigo. Ujeeddada mashruucan laga lahaana wuxuu ahaa, sida wasiirka waxbarashadu sheegay, in la dhiso dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo in ummaddan la doortay ay adeegii loo baahnaa dad weynihii doortay siiyaan bahay.
Waa Axmed Daacad, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.